Safiirka Somaliland u fadhiya Maraykanka, Bashiir Goth.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga culus ee isugu jira xubnaha dowladda ee wasiirada ah iyo hormuudka ganacsatada dalkeenna ee wafdiga ay noogu yimid socdaalka, dadweynaha sharafta leh ee isaga yimid Maraykan iyo Kanadaba ee caawa u soo socdaalay hilowga iyo maamuusta madaxweynahooga iyo wafdiga, dhammaantiinba caways wanaagsan. Madaxweyne, dadkani halkan waxay caawa u yimaadeen soo buux dhaafiyey iyagoo u qaba hamuun iyo hilow inay maqlaan hadalladiinna, idin arkaan, idin dhegaystaan, ay idinka uriyaan dadkii iyo dalkii Somaliland. Waxaa idna mudan in caawa maanta aanu qabannay shir aad iyo aad u qurux badan oo isugu timid bulshada Maraykan joogta iyo meelo kaleba ka yimid, Kanada qaar ka yimaadeen, oo ay soo qabanqaabiyeen dhab ahaantii dhallinyaro la yidhaahdo Somaliland Professional Association, iyada oo missionkuna uu lahaa ay fikradda iyo dhanka ahaa mustambeed. Kaasina maanta wuxuu noogu soo dhammaaday si guul iyo farxad iyo reynreyn leh, iyada oo caawa waxaa la yidhahda Soomaalida waxay tidhaahdaa qur-aan qulhuwo la isku fuuqsaday. Markaa caawa madaxweynihii iyo dowladdii iyo ganacsatadii hormuudkii bay nala joogtaa. Hadal iyo hubin kale looma baahnaa. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa hadalka oo aan uga baxayaa wasiirada, iyadoo inoo daadihin doono Fu'aad Xasan.